Kulankan oo ay ka soo qayb galeen odayaasha iyo waxgaradka ka soo kala jeeda magaalooyinka Burco iyo Laascaanood ayaa saaka ka qabsoomay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa Maxamed Siciid Dahabshiil iyo culimaauddiin aad u fara badan. Waxaana ujeedka kulankani ahaa sidii uu ganacsade Maxamed Siciid Dahabshiil uga dhaaran lahaa dilka kiiska marxuumad Saado Cali Warsame oo muddooyinka u dambeysay lala xidhiidhinayay inuu ku lug lahaa, iyadoona ganacsadaha lagu dhaariyey madashaasi ayna ku qanceen ehelada marxuumad Saado Cali Warsame. Odayaasha iyo waxgaradka ka soo qaybgalay munaasabadan dhaarinta ah ayaa dhankooda sheegay in wax walba oo tuhna loo baahan yahay in la xaliyo, lagana fogaado wax walba oo isku dhac keenaya.
Maxamed Siciid iyo Sambuur midkaayana inaan waxba qabin, annaguna waa isogayn, Ilaahna waana ogaa, ummadduna waa ogayd. Haddana waxaa brobaganda ah ee waxa weeyaan ishaacaadka ahee hadhi waayey sidii loo soo afjari lahaa ayaanu u nimi oo halkaa u nimi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana way soo gebagabowday.
Waad maqlayseen dhaartii dhacdo 50 dhaarood ah oo runtii dhaarmayd ahayd, sharcina ah. Waxaan rabnaa in la qanco arrintaas, inay soo afgoodaynu u baahannahay oo intayda joogtay goobjoog ahayd iyo labada ardaa. Waxaanu leenahay wixii meeshaa ka dhacay markhaati baynu ka nahay, qiyaamahana waa layna soo taagaya, waa dhacaysaa, waana goobjoogna waa ka ahayn. Arrintaasi waa inay soo afgo'daa oo ay halkaa ku dhammaataa. Oo nin baa wuxuu yidhi gardabeed guguudaa nacay, inaan wax dambe soo bixin iyo sheekooyin dambe aanay soo bixin.
Si wanaagsan oo sharaf labuu noogu dhacay. Cuqdad baa nugu jirtay, waanu xanuunsanaynay, dilay kule beesha Sambuur baanu u bognay. Hadda way naga baxda, waanu ka bogsanay. Ilmo Cali Warsame anaa u weyn, waa ila qaban, iyaguna waa ku qanceen, waa ku qanceen. Waxa weeye si wanaagsan baanu ugu qanacnay, si wanaagsan baanu haddii kule arrintaasi inoogu dhacday. Dee awal horeba waxaanu sayn dad baa idinku soo gabanaya, seelo marxumadda ku soo gabanaya, dadkii ku soo gabanayana dee ka bax baan u malaynayaa maanta.
Waxaan halkan annagu markhaati kaga nahay labada beelood ee Sambuur iyo Khaalid inay arrintii tashuushka ahayd ee la soo dhexgeliyey ay shareecada Islaamka isla qaateen. Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiilla uu shareecada Islaamku 50 walle dhaarmayd ay kaga dhaarisay Saado Cali Warsame. Annaguna markhaati baanu ka nahay. Taa markaan ka gudbo, Saado Cali Warsame, Allaha u naxariistee, waxay ahayd fanaanad Soomaaliyeed, idinkay nooga kiin waxtar badnayn xagga taariikhdana. Waxa weeye madaxnimadana waxay ahayd qaran xildhibaanad qaran Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan u ah, halka uu Maxamed Siciid Ducaale yahay ganacsadaha Soomaaliyeed ama Afrika bay annaga noo joogto, iyadaabaa madaxweyne noo ahayd.
Muddooyinkii u dambeysay waxay saxaafaddu aad u hadalhaysay kulan dhex mari doona Maxamed Siciid Dahabshiil iyo qoyska ay ka soo jeedo marxuumad Saado Cali Warsame, kaasi oo lagu soo afjaray tuhunka kala dhex galay labadaasi dhinac, iyadoona uu Maxamed Siciid Dahabshiil uu sheegay in uu beri ka yahay kuluglaanshaha kiiskii lagu dilay marxuumad Saado Cali Warsame. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaan.